Min bacdi maa araakum maa tuxibbuun, waxaad jeceshihiin markii Allah idin tusiye kadib ayaa doodii murankii yimid. Haniima haniima la yidhi. Xoolaha aad bay insaanku u jecel yihiin. Mar allaala marka xoolaha aan nacno oo agteena uu ka noqdo waxaan qiimo lahayn sidii dadkii hore ay ahaayeen oo kale, markaasaa horumar iyo wanaag la gaarayaa. Nin taabiciyiinta ka mida muxuu yidhi? Waxaana soo martay xili dhagaxa iyo dhaymanka isku mid uu noo noqdo. Dhagaxa dhulka yaala iyo qashinkii qururuxa iyo dahabka inuu isku mid noo noqdo. Macnaha kama wada dahab haddaan helo waan ka tegayaa, laakiin wuxuu ula jeedaa haddaan dhagax helo ma farxayaa, maantao dhan ma boodboodayaa? Waa maya. Saasoo kaleu ila noqonayaa dahab haddii aan helana. Heerkaasaan saarna. Waxay gaareen ee ma taqaannaa dadkii hore salafka ahaa. Nin wuxuu cunahaya biyo, yaa wuxuu ku cunayaa kibis adkaatay. Suhdiga akhriya kutubaha ku qoran. Markaasuu leeyahay, wallaahi nimcada barwaaqada aan ku jirno hadday umaradeennii madaxdeena ogaan lahaayeen, la jaadaluunaa bisayf, sayf bay nagu baabi'in lahaayeen. Kibis qalashay buu cunayaa, biyuu ku cabayaa, wax kaloo haysta ma jirto. Waxa waxlaynaya waa kuwa dhaylada iyo bariiska shiilan iyo waxyaabaha lamidkaa cunaaya. Wallaahi nimcada aan ku jirna buu yidhi hadday ogaan lahaayeen seefay nagu baabi'in lahaayeen. Annagoo dhan la jahdaluuna bisayf, seefay ebir nooga dhigi lahaayeen. Nimcuu ku jiraa, muxuu ugu jiri waayey? Muufo qalashay iyo biyuu cabayaa. Ilaahay buu hortaagayaa subxaana wa tacaala. Mixraabkuu hortaagayaa 8 sac, 9 sac, 10 sac habeenkii marka la gaaro. Salaada subax asagaa ugu horreeya. Wa bilasxaari hum yastakfiruun. Itnayn iyo khamiis buu soomayaa, ayaamulbiid buu soomayaa. Wuxuu ku afurayaa kibis, wuxuu ku afurayaa muufo iyo saliid. Wuxuu ku jiraa nimco aad iyo aad u weyn. Qiyaamo la qabsan maayo oo la dhihi maayo naagta jidka ku dhashay ayadoo u socotaa qaxa, maxay jidka ugu dhashay, maxay dhiigbax ugu dhimatay, maxaa cuninkan uu u baahday, maxaa hebel saa uu u noqday. Madaxtinimada maanta waxaan moodnaa wax qiimo badan oo wanaag ahoo sharaf leh. Wallaahi haddaan ogaan lahayn waa laga carari lahaa, waa laga ordi lahaa. Qof kastoo saxaro ku dhintay maanta madaxdaa loo haystaa. Qof kasta oo maanta dhibaatoobay ayagaa loo haystaa. Cumar oo oynayaa la arkoo yidhi, maxaa kaa oysiiyey? Ratiga Furaad uu yidhi Ciraaq ku turaanturoonaya dhagxaanta yaalla, ratiga ku kufa anaa lay qabsanaa maalinta qiyaamo, waayo anigaa islaamka madax u ah maanta, anaa hogaamiye u ah, anaa lay qabsanaa maalinta qiyaamo. Dadka intuu ka baxay buu xayawaankii ka fakerayaa radia allahu tacaala canhu. Intuu ka baxay dadkii ayaa wuxuu ka fakerayaa geel turunturooday, taasuu markaa ka oyna. Alumaraa, wallaahi buu yidhi rasuulka sal alla calayh wasalam, sataxrisuuna alimaara, madaxtinimadaad ku dadaalaysiin, wasatakuunu nadaama yowma alqiyaama, maalinta qiyaama shallay bay idiin noqon doontaa, farqaniin bay idiin noqon doontaa. Ilaahu maxaa kuu geeyey daday ka gaari doontaa, maxaa faraha ii geliyey kuway ka gaari doontaa, maxaa saa ii yeelay daday ka gaari doontaa. Waa laga kala cararaa bahasha, looma ordee waa laga ordaa, lama soo doontee waa laga tagaa, lacag laguma dhiibee waa laga firxadaa. Laakiin ma naqaana annaga, ma naqaano xaaladda noocaas ah. Nin walba maanta wuxuu ku socdo xaqiiqda hadduu ogaan lahaa dhibaato aad iyo aad u weyn bay markaa tahay. Athar baa waxay tilmaantaa Cumar radia allahu tacaala canhu baa markuu dhintay kadib riya lagu arkay asagoo naxiif ah oo dhibaataysan. Markaasaa la yidhi, maxaa dhacay kugu dhacay, see xaalkaagu yahay? Markaasuu yidhi, su'aashii laygu bilaabay markaan imid oo aan soo galay yaa maanta faaruqay, haddana ilaahay nimcadiisaan ku soo badbaaday ayuu yidhi radia allahu tacaala canhu. Haddii ilaahay nimcadiisa aan ku fakan lahayn waan halaagsami lahaa. Waa radia allahu tacaala canhu. Waa Cumar, waa Cumar. Wamaa adraakum maa Cumar, maxaa idin ogaysay Cumar wuxuu yahay? Inuu seexan jiray maad moodaan, inuu duulduuli jiray maad moodaanoo waddan ilaa waddan aadi jiray? Ma waxaad moodaan inuu iska seexdo dadka ka waxismi jiray? Habeenkii marka la seexda bannaankuu u soo bixi jiray radia allahu tacaala canhu. Asaga iyo Nebi Moxamed iyo Abuubakar gurigooda cuntay ka cunaanay waayeen. Wallaahi hoggaaminta islaamkay ka fakarayaan, dadka baahan bay ka fakarayaan, mashaakilka dhabka dadka haystay ka fikirayaan. Saasuu u wareega habeenkii oo dhan Cumar radia allahu canhu. Waxaa la tilmaamay markuu maalintuu xafiisku fadhiisto kursiguu ku fadhiyuu ku hurdi jiray radia allahu canhu, ilan habeenkiina ma seexanayo, maalintiina ummadduu u shaqaynaa. Kii noocaas ahaabaa wuxuu leeyahay nimco allaan ku badbaaday. Kii saas ahaabaa wuxuu leeyahay nimco allaan ku badbaaday. Haddaad akhrisaan buugaagta. Ama kutubaha ku qoran ee ma taqaannaa umaradii hore iyo madaxdii islaamka iyo habkii wax u samayn jireen, waa laga wada ordi lahaa.
Waa laga yaaci lahaa, laakiin maanta sida xaalku yahayna waad u jeedaan iyo sida arrintu markaa ay tahay. Radia allaahu canhu bannaankuu u soo baxaa. Habeen habeennada ka mid ah nin maskiin ah naagtiisii ay foolanayso uu saa u soo maray. Way tiihaysaa, way qaylinaysaa. Waa Cumar radia allaahu canhu. Ummu Kaltuum buu u yimid oo xaaskiisa ah. Wuu soo kaxiyey, kadhali buu yidhi. Waa habeen saqdhexa ah. Wuxuu u soo guray qoryo, dab buu u shiday, waa afuufayaa. Garkiisa waxaa soo gaaray Cumar dambastii iyo waxyaabihii meesha ka soo baxaayey. Baytulmaalkuu aaday, boorashuu u soo qaaday. Ninkii wuu yaaban yahay, wuxuu leeyahay ducaqabahan Ilaahay kuu soo saaray muxuu yahay? Xaggeese markaa ka yimid? Gabadhiibaa umushay. Markay umushaybay Ummu Kaltuum tiri, yaa amiira almu'miniin, u bishaaray saaxiibka. Markaasaan ogaaday buu dhahay inuu amiiruulmu'miniin yahay. Jilbaha dhulka u yaalla bacaadka, waa afuufayaa, babis ma haysto uu ku babbiyo dabka. Asagaa digsigii dabka saaraaya. Xaaladaha noocaasaa la soo maray, madax kuwaasay ahaayeen. Khilaaf ma jiro, iska hor imaad ma jiro, waa casilaynaa ma jiro, mawshin baan ka geynaynaa ma jirto, saasaan yeelaynaa ma jirto, arrintaas samaynaynaa ma laha. Hoggaamin fiican baa lagu socdaa, ummaddaa loo shaqaynayaa, dadweynaha loo dadaalayaa, Ilaahay diintiisaa lagu hagaa. Ka baahan baa cunto la siinaa, kan jaahilkaa la hanuuninaa, kan dhibaataysan baa dhibka lala qaybsanaa, ta uurka lehaa la daryadaynayaa. Saasay xaaladdu ahaan jirtay. Rabbi subxaana wa tacaala baa u gargaaray, cadowgoodii baa looga hiiliyey markay isku gargaareen. Muxamadun rasuuluullah waaladiina macahu ashiddaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwaana. Dad noocaasay markaa ahaayeen. Cumar wuxuu leeyahay nimco Ilaahayaan ku soo bagtay, Ilaahayaan ku soo fagtay, Ilaahay nimcadiisa hadday i waafaqi lahayn cadaabkaan geli lahaa, maanta waa lay hadaagi lahaa. Cumar radia allaahu canhu wuu soo baxay habeen habeennada ka mid ah. Islaam baa saddex cunug haysata ama dhowr ilmood. Midaa ooynayo dhahay, hooya baahiyaa i hayso. Midaa dhahay, hooy waxaan dabka saara ma bislaanayaan miya? Mid baa wuxuu leeyahay wuu sii gam'ayaa, haa soo dhahay waa baahi. Digsi bay dabka u saartay, way maaweelinaysaa, waxba ma haysato. Ilmo aad haysato aabbahood kuu joogin, shilin aadan u haysan, ka warramo walaalayaal. Idinkaaba cayr iyo waxyaabo kale helo, waxyaabo farabadan ragga aadanba u baahnayn. Dumarkii noocaas ah xaaladooda ka warramo walaalayaal. Ayadoo xaaladdu saas ay tahay baa Cumar ku soo maray. Iih iyo taahdii ilmihii oohintooda ayuu maqlay. Intuu u soo galay buu yidhi, maxaa kugu dhacay? Ay tiri, dhibkaasaa i haysta, ilmahana wax uma haayo, meeshaan maxaa ku jira? Biyo waan ku maaweelinayaa intay ka hurdaayaan. Indhihiisa biyo waa iscelin waayeen Cumar radia allaahu canhu. Waa qoslaayaan madaxdeenna maanta, wayna jiifaan, dadkiina way baaba'ayaan. Radia allaahu canhu indhihiisa ilin waa celin waayey Cumar. Mar allaala markii xaalku saa noqday buu dhahay, lima tashku yaa amat Allah, yaad ka sheeganaysaa addoontii Ilaahay? Cumaraan ka sheeganaa bay tiri. Asagaa madaxtinimada islaamka haysta. Cumar bay la hadlaysaa. Hogaamiye saasaa loo baahan yahay, hogaamiye diineed saasaa loo baahan yahay, hogaamiye muslim saabaa loo baahan yahay, hogaamiye kasta oo ummad hogaaminayana saasay markaa xaalku yahay. Marka Cumar markii dambe wuu soo baxay, wuxuuna soo aaday baytulmaalka. Mar allaala markuu soo aaday, asagii ninkii la socday wuxuu soo qaaday daqiiq iyo wixii markaa loo baahnaa. Ninkii baa yidhi, anaa qaadaaya, dhabarka ii soo saar. Cumarna wuxuu dhahay, maya, ani ii saar, adimaa ii qaadaaya dembigayga maalinta qiyaamaha. Cumar radia allaahu canhu saasuu markaa yidhi. Kadib wuu loo soo saaray, meeshii buu keenay. Wuxuu yidhi, u kari oo u sameey waxrimooyinkan iyo waxyaabahan oo dhan. Mar allaala markii ay bilowday inay markaa u kariso, asagana meesha uu taagan yahay Cumar, ninkii la socday baa yidhi, Cumarow naga keen aan baxne, waaga wuu baryi rabaaye. Wallaahi inaanan ka tegin buu dhahay Cumar, ayagoo ooynayaan u imid ciyaalkan ilaa aan arkay ayagoo qoslaaya radia allaahu tacaala canhu. Wallaahi inaanan ka tegaynin, ayagoo ooynaaya ayaan u imid ilaa aan arka ayagoo qoslaaya. Wuxuu leeyahay Ilaahay nimcadiisaan ku soo badbaaday madaxtinimada dhibaatadeeda iyo mashaakilka ay leedahay darteed. Saa darteed walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahayna saabiriintuu la jiraa. Wakhti waxaa la gaaray wakhti ramaal la odhan jiray, abaar ba'an ay timid, dadkii muslimiintuu timir u qayqaybinayaa Cumar radia allaahu canhu. Go' asagoo watuu soo istaagay khudbada inuu akhriyo mixraabka.
Mar allaala markuu saa u soo istaagay baahi daraaddeed calooshiisaa qaylisay. Calooshiisa ilan qofku markay baahida ka badato ama uu sooman yahay, waxaa dhici karta ama calooshu inay jucjuclayso ama ay qayliso. Calooshiibaa qaylisay min aljuuc, radia allahu tacaala canhu waa Cumar. Intaa kadib baa wuxuu yidhi: caloolay jucjuclay ama ha jucjuclaynin, wallaahi inaan xabad timir ah kugu ridaynin ilaa ay muslimiintu dhargaan, radia allahu tacaala canhu, ilaa ay muslimiintu dhargaan oo ay muslimiintu baahi ka baxaan. Ee qayli oo juuc dheh ama ha dhihin, aday kuu taalaa, inaan xabad timira kugu soo rida ha sugin. Muslim intuu baahan yahay, hal qof oo muslima intuu baahan yahay, hal gabar oo muslimada intay baahan tahay, hal qof oo adduunka joogoo muslimiinta ka mida intuu baahan yahay. Saa darteed khilaafku aad buu u xun yahay, dhibaato fara badanna wuu leeyahay. Waa layskhilaafaa oo dhib kuma jirto, laakiin wax xaqiiqdee laga hadlaya waxaa loola jeedaa waa kala go'go'a, waxaan waxba ahayn islaamkii muslimiintu ay markaa ku kala go'go'aan. Saa darteed aad ha loo dadaalo, rabbina ha laga baqo subxaana wa tacaala, khayrka iyo wanaaggana aad iyo aad ha loo fuliyo. Ilaah xaqa waxaan ka baryaa inuu xaqana waafajiyo subxaana wa tacaala, diintiisa nagu sugo, ummad fiicfiicanoona iskhilaafin inuu rabbi naga dhigo. Haddaan iskhilaafana isla markii heshiiya. Ummad khilaafka ku kala go'da ilaahay nagama dhigo oo ku kala hijrooto oo ku kala tagtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khilaafyada ha naga yareeyo. Guryaha dhisanee khilaafku ka dhex taagaya, ilaan khilaafku wuu batay, meel walba wuu galaye, ilaah sulxi heshiis allah ugu dhammeeye subxaana wa tacaala. Ilahay inta khilaafsanna iskhilaafsana ilaahay isku soo dumo, quluubtoodana ha isku keeno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa wax allaala wixii khilaafka keenaya inuu naga ilaaliyo. Rabbi subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa inuu wanaagga iyo khayrka markaa nagu dabaalo in shaa allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, allah subxaana wa tacaala aclam.